Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si diiran u soo dhoweeyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada kadib kulankii dhowaan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda mucaaradka dalka. Farmaajo ayaa sheegay in tallaabadaas ay noqon karto bilow cusub oo lagu wajahayo xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee muddada taagnaa, kuwaas oo saameeyay arrimaha masiiriga ah sida hanaanka dastuurka, siyaasadda loo dhan yahay iyo nidaamka doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda uu leeyahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee lagu heshiiyey sanadkii 2012-kii, isagoo sheegay inuu yahay tiirka mideeya shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna xusay in wadahadal kasta oo siyaasadeed uu waajib ku yahay inuu ku saleysnaado dastuurka si loo helo xal waara oo qaran la iskuna raacsan yahay. Farmaajo wuxuu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhiirigeliyey inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee dardargelinta midnimada dalka, ayna lama huraan tahay inuu si toos ah ugu martiqaado dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ka qaybgalka shirka qorsheysan inuu dhaco 3da bisha Luulyo. Shirkan ayuu ku tilmaamay mid muhiim ah oo go'aamin kara jihada siyaasadeed ee mustaqbalka dalka. Hadalka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo beegmaya xilli dalka uu wajahayo marxalad xasaasi ah, iyadoo la isku dayayo in la dardargeliyo geedi socodka siyaasadeed, dhammaystirka dastuurka iyo helidda nidaam doorasho oo mideeya guud ahaan dalka. Wuxuu sidoo kale xoojinayaa baaqyada siyaasadeed ee ujeedkoodu yahay in laga gudbo khilaafaadka soo noqnoqday ee hareeyay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.